Gudoomiyaha degmada Luuq oo ka duulaya ka warqabka iyo la socodka goobaha muhiimku ah bulshada ayaa maanta kormeeray dugsiga hoose dhexe ee degmada Luuq, isagoona u kurgalay baahiyaha ka jira iskuulka oo uu markaasi wax ka weydiiyey maamulaha iskuulka Macalin Faarax Abuukar, ayaana sharaxaad kooban ka bixiyey baahiyaha uu qabo iskuulka.
Gudoomiye, adiyo wafdigaaga soo booqday aad baan soo dhaweyneynaa. Haddii aad weydiiso baahiyaha iskuulka, runtii iskuulkan waa iskuul aad maarata ardaydiisa ay u badan yihiin. Waxaa dhigta 1487 arday. Waa laba gelin ardada, gelin hal gelin kuma filno. Marka wuxuu u baahan yahay dhismo iyo wuxuu u baahan yahay ceel biyood. Baahiyada hadda ugu badan aad u dareemayna kuwaas waayo. Macallimiinta laftooda waa ku yar yihiin oo macallimiinta laftooda in la kordhiyo mar walba lagu daro. Baahi macallin way ka jirtaa. Markaan leeyahay dhismaan u baahan nahay oo iskuulkii, waxaan haysanaa hawadaa noo furan. Waxaan u baahan nahay oon ka fikirnaa markii hay'adaha noo imaadaan oo baahida aan u qabnaa fasalada iyo ardadoo sii badanaya, sanad walba wax kusii darmayaan. Markaan dhaha xagee kaga dhisaa, waxaan dhahnaa kor baa noo banaan. Yani adduunka meel yar, dhul yar yaa dad badan la deeqsi. Marka ardada hadda 2000 ay isu socdaan, 1487 markay marayaan, sanad walba 100, 200 waxbaa ku darmaya. Marka baahida hadda noogu daran aan dareemayna waa saddexdaas baahi: fasalla dheeraad ah, ceel biyood oo biyihii maaragtay caadi ah tuubada ay na anficaynin, macallimiintii laftooda oo maaragtay ayagana la kordhiyo. Baahidaasaa noogu daran. Sida kale xaalku waa caadi, waxbarashada jawi fiican ay ku socotaa. Hadda waxaan ku jirnaa January dhexdeeda, imtixaankaa noo bilaabanay termka koowaad.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Luuq Mudane Daahir Maxamed Nuur ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadaalaan islamarkaana ay macalimiinta u dhagan uglaadaan.
Waalidkiin waay macallimiinta, waalidka labaad oo wax inbaray way, ayagana xurmayn ku leeyihiin inaad u dhaga nuglaataan, in mataqaanaa waxbarashadooda aad beer daraynin oo dad wax soo kordhiya aad noqotaan. Juhd bay ku bixinayaan inay wax soo saaraan bay rabaan, taasna inaad mataqaanaa ku baraarugsan tihiin oo dadaalkaas laba jibaartaan waan kula talinaynaa.
Maxamed Kaafi Aadam Shaar, Kaafi UK, warbaahinta Jubbaland, degmada Luuq.